Somaliland dal maanta la mida dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay. Dhowaan iman doona dalal badan iyo wadamo badan iyo diblomaasiyiin ka socda dalal shisheeye. Safaradayaduna way sii soconayaan.
Wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhameeyey howlo shaqo ugu maqnaa waddanka Maraykanka. Wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa muddadii uu ku sugnaa dalka Maraykanka waxa uu kulamo la yeeshay ilaa lix xildhibaan oo ka mid a golayaasha sharci dejinta Maraykanka, gaar ahaana Koongareska iyo Senadka. Waxaa kaloo uu la kulmay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin Maraykan ah oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal. Wasiir Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo sidoo kale la kulmay qurbajooga kala duwan ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa kala qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jaaliyadda ku booriyey inay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan kor u qaadista qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle nagu soo nabadqab celiyey waddankayagii hooyo. Waxaan si aad ogtihiinba muddo 2 wiig ah ugu maqnayn safar shaqo oo aan ku tagnay dalka Maraykanka, kaasoo igu weheliyey la taliyaha madaxweyne arrimaha dibadda Maxamed Xaaji. Muddadii aan ku jirnay safarkaasi runtii wuxuu ka mid ahaa howlaha dadaalka xooggan ee ay dowladdu ugu jirto sidii Somaliland u heli lahayd ixtiraafkeedii. Runtii safarkaasi wuxuu safar aada iyo aad aan ugu guuleysanay. Ma soo koobi karo runtii guulaha aan ka soo hoynay safarkaasi. Waad la socotaan doodaha waaweyn ee ka socda golaha baarlamaanka ee Maraykanka, hadday tahay senatorska iyo hadday tahay House of Representative-kaba. Runtii waxa weeyaan maanta Somaliland waxay joogtaa meel ay caalamka ay u bandhigi karto waxa ay tahay, sida uu madaxweyneheenu sheegay ama annaga fariintayaduba tahay meel kastoo aan joogno. Waxa weeyaan Somaliland uma baahna, adduunkana uma tegayso caawimo, laakiin waxay tahay dal adduunka wax la qaybsan kara oo la wadaagi kara oo ay ka wada shaqayn karaan dana dhaqaale, dana nabadgelyo iyo dana iskaashiba. Runtii maanta annaga fariintayadu it's loud and clear. Waxa weeyaan Somaliland dal maanta la mida dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay, waa dal nabadgelyo ah, dal stabilitygooga iyo nabadgelyadooda iyo dimuqraadi ah. Maanta caalamka dal kasta fariinta Somaliland way gelaysaa. Cid kastoo aan la kulannay Maraykanka, fariinta Somaliland waa mid aan layska indhatiri karin oo cid walba ay nala qaadatay. Insha Allahu safaro deg degoo badanna way soo socdaan, xidhiidho badan oo caalamina way iman doonaan. Waxaa dhowaan iman doona dalal badan iyo wadamo badan iyo diblomaasiyiin ka socda dalal shisheeye. Safaradayaduna way sii soconayaan. Sidaa madaxweynuhu sheegayna waad arki doontaan isbedello waaweyn oo deg dega oo iska daba yimaada. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Somaliland waqtigii la ixtiraafayey waa la gaadhay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga ugu dhaqsaha badan leh inuu yimaado ixtiraafkeenu. Ilaahay baanan uga mahadnaqaynaa, dadaalkeennana waynu wadaynaa. Bishaaro iyo bashbash Somaliland. Aad baan idin wada salaamayaa, farxad iyo guul baan idin wada rajaynaya dhammaanteenba.